Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkayga Munaas Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, waxaa kaa codsanaa channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad like saarto, videogana asxaabtaada aa noogu sii share garayso, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga aa noogu reebto. Subscribe-ta, like-ta, share-ta free waay. Habeenska dhaxaan soo duubooya anoo hurday heeso, anoo waxaa ku dhahay madaxay xanuunaya. Marka mar walba waxaa rajeynaa in maxay ahayto ii garaawdaanoo videoga haddaba aa share garaysaanoo si asxaabtii hore noogu xirneyd ay dib noogu soo laabtaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiina idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kaleento cusub. Waxaan idin wadaa qisadii part one-kii, part two-giisa. Haddaa hore usoo daawanin, soo daawo part one-ka si ay kugu macaanaato part two-ga. Intaan u gudagelin, marka hore aan ku sallino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Qisada waxay noo maraysay markii ay Asma gurigoodii ay kusoo laabatay, oo kadibna maamadii ay faaq ku dhahday, sidoo kalena walaashii ay garab ku siinaysay hooyadeed, ayada oo markaas loo xumeynayo wiilkan ay hadda isla socdaan, ay isjecel yihiin, oo ayada darteeda uga yimid wadan dhan. Hadda qaaradu qaarad waayo, qaarad Oroba inta laga yimid Africa gabadhan darteeda loogu yimid. Hadda waxaa isleedihiin maxaa dhacay, sababta iyo waxyaabahaas oo dhan aa isleedihiin, sababta iyo waxyaabahaas oo dhan aa idin dhahay. Haddaba intaa ka ogaan doontaan. Buuqii waxaa kusoo baxay Asma aabaheed. Kadibna hooyadeed ayaa wuxuu ku dhahay, gabadha maxaa ola buuqaysaan? Wiilkaas wax dhib uu leeyahay iyo wax dhib aniga aan ka arkay ma jirto. Anaa aabaheed ah, gabadheyda meesha u fiicanna waa aqaanaa, wiilkaasna waa wiil fiican. Maxay tahay cilada hadda adinkaa arkaysaan oo aniga aanan arkeynin? Maamadiyaa waxay tiri, gabadhan ayadoona ninka qabin inay guri ugu tatagto, taas waxay tiri sharaf dhacay noo tahay, in laygu sheekaysta may rabtaa xaafadda, in waxay rabtaa beritaya ayadoo maxay ahayto aan la guursanin, in kaniiniya biyo laygu daray iyo waa laysoo uureeyey iyo waxyaabo noocaas oo kale inay i dhahday rabtaa. Aabbihii ayaaba jawaabay intaysan Asma hadalka qabsanin. Wuxuu ku dhahay, adiga haddii aa meel kale ka aragsantahay wiilka ma ogiya, wiilkaas wiil akhyaar oo degan waaye. Waxaas aa sheegaysidna ma dhacayaan mana dhici doonaan. Mid kalena gabadha guri qaas ah uguma tagin wiilko, familkiisay u tagtay, guriga waa laga qaaday, haddana waa la keenay. Maxaa kaleento aa wada oo siyaada ah? Bas Asmo way soo seexatay habeenkii. Asmo iyo walaasheed marka qole isla seexanayeen. Waxay bilowday inay dhahdo, Asmo, ninkaas ma iska dhaaftid, si kalento asagana shuucshuuci u yahay, nin xirxiran waaye, wallaahi bilahi makuu qalmoo kaleento, inay wiilkii u xumeyso. Markaasaa waxay tiri, abaayo, aniga wiilka nooca aan rabay waa wiil degan oo akhyaar ah, qurux badan. Hadda waxay tiri intaas ka badanay tiri oo diin leh, oo hadda maxay ahayd too famil fiicanna kasoo jeeday tiri. Intaas waxa ka badan oo nin aa ku dooran lahaa maxaa waaye tiri? Waa maya. Intina wuu leeyahay tiri astaamihii, waana jeclahay tiri. Intaas waxaa dheeray tiri waan jeclahay, waana ku kalsoonahay jeceylkiisa. Waayahay tiri, haddii adaa ku kalsoontaha adeeg kuu taalaa. Waagiyaa baryay, may intuusan waaga baryin ay hadalka wateen, wiilkiyaa soo wacay asaga oo weydiinaya inay xaafadii yacni buuq iyo waxyaabo noocaas oo kale aan lagu kicin. Waxay tiri waxba layguma kicinin, caadi waayay tiri, caadi ay u socdaan wax walbo. Waayahuu dhahay. Marka waa imaaneynaa maalin heblaayo, haddana jimcalle waa maalinka isbalansadeen. Aabbo u sheeg, adeerada iyo aabbayaa soo socdaan. Way u sheegtay aabaheed arrintii. Kadibna jimcihii ayaa la gaaray. Gabadhi waata lasoo doontay oo wiilka familkiisii imaadeen. Waxayna dhaheen, gabadhaadiyaan rabnaa, gabadhaada maanta gogasha usoo galnay, wiilkeena u rabnaa, la jecloogeena aan u rabnaa, gabadhaada inaana siisid, waana mehersanaynaa. Kadibna wuu noqonaa, bilooyin kadib wuu soo laabanaa, kadibna wuu aroosaa oo yani way isla aqalgalayaan. Aabbiyaa wuxuu yiri, aniga gabar inta maxay ahatoo la mehersado gurigeyga ii joogayso Taas wuxuu yiri ma jirto, iska ilaawow dhahay taas. Hal mar isku soo wada duub, mehersada, guursada, aroos u dhigta, hore u qaata, hore le u wata, guri iima joogaysuu dhahay. Waxaa la dhahay waayahay, waxaa dhahdid samcan wadaacan. Adiga odayaashii waqtigoodii markay qaateen kadibna way baxeen xaafadii. Markii uu yimid wiilkii aabihiis, arrintii u sheegay in markii ay soo dhaheen gabadhan hal mar waxeeda laysku bixiyo calaajam, ma jirto wax lakalana noqonayo, ma jirto wax lakala qaybinayo, ma jirto, jumlaha lagu bixiyaa la tafaariiq ma shaqeynaysa meesha. Marka aabihii ayaan ku dhahay wiilka, anaa kuu dhisaya gabadha, anaa wax walba oo baxaaya bixinaya. Markaasaa wuxuu dhahay, aaba aniga intaas maahan uu yiri, inta i haysato ee aniga fasax fiican ma haystay, fasax aan soo qaatayna wax yar ayuu ahaa, waa dhowr iyo 20 beri, fasaxaygina wuu dhammaaday. Intaa gabadha guursadana ma ka tegaya, gabadha waxaa rabaa ugu yaraan ilaa adiga bil iyo bil iyo xoogaa inaan la joogo, haddaana wax oo la joogin uu dhahay, kadib aa ka tago. Marka wuxuu yiri waa baxa, waa noqonaa, wadankiyaa ku noqonaa, fasaxyada ugu soo horeeyo aan soo laabanaa uu dhahay. Wiilkii gabadhii oo soo wacasme aheyd arrintii u sheegay, waayahay ka tiri. Arrintii hadda ay la wadaagtay familkeeda soo maahan, waata hooyadii dhahday, soo ani kuuma sheegin ninkaas ku marbiyo inuu laalaab wado, marka horaanba arkaybo. Marka gabadhi walaasheedna sidoo kale intay leedahay, waxay leedahay ninkaa iska dhaaf, ninkaa maxaa waqtiga ugu dhuminaysaa, maba kuu qalmabo, war ninkaas si uu xirxiran yahay aniga waa arkay, waxbaa laabanay, joog gabaray ka har, wax walba u ahaaday tiri, anaa ku jecel, anaa rabay tiri. Wiilkii calaa itixaal wuu kasoo duulay magaalada Muqdisho, wuxuu soo aaday wadankii uu joogay. Kadibna wuxuu isku diyaarinayay gabadhan arooskeedii. Markuu tagay kadibna telefoonoo kale soo xiriiri jiray, wuxuu dhahay waxyaabaha aad jeceshahay iisoo sheegoo yiri ee aan kuusoo gadaayo marka aan soo baxaayo. Doorkan waxaan rabaa inaad Dubay kasoo dhaco, kadibna aan saas Muqdisho kusoo aado. Gabadhiyaa waxay tiri haddiiba ay saas tahay, waxaan kaa rabaa inaa iisoo gaday hadda wixii markaas adiga ay la jeclaato, yani wax ayada muu cayimin, laakiinse waxay dhahday wixii adiga ay la jeclaato iisoo gad. Ma ahayn gabar markaas damaaciyad ama damac wada ma ahayn. Bas waqtigiyaa la gaaray, wixii waqtigii iskura iskura iskura, wiilkan fasaxuu soo helay, fasax 2 bilood uu soo heliyey. Bas bixitaankiisu isku soo tootoosistay, Dubayoo kasoo dhacay. Waxaan ku dhahay boorso afka ka xiran gabadha le, maxaa dhar ah? Waxaan ku dhahay dahabkeeda Dubayaa laga keenay, dahabyo waaweyn ahaa loo soo gaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkan hadda wuxuu ahaa wiil shaqaysanayo, maxay ahayd leen qabobna ku shaqaysanaya, shaqooyinkan oo ad adag ma ahan. Wuxuu ahaa wiilkaas sidoo kaleento dadkan internetka waxyaabaha ganacsiga la geliyo ka shaqeeya ayuuna ahaa sidoo kaleento. Gabadhii maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu usoo gaday wixii aroosad looga baahnaa in lagu arooso. Wuu yimid, markuu imaaday kadibna way is arkeen. Kadibna wuxuu dhahay hadda kadib hadda waxaa isku diyaar gareynaysa waxay tahay guurkeenii le. Xaafadiisa u imaaday, way u sheegtay aabaheeda arooskii markaan in la qabanqaabiyo. Wiilkii ciddiisii way imaadeen, waxay keeneen lacagtii gabadha laga keenayay, sidoo kaleent lacagtii markaas arooska lagu dhigayay, waxyaabihii oo dhan oo looga baahnaa waa la keenay. Sidoo kaleetana waxaa loo goglay guri ay ayaga lahaayeen oo markaas nusboos ahaa oo qofna aanan degneyn, keligeed ayaa la dejinayay oo loo camiray qol fadhi ah, qol cunto ah, qol jiif ah, qol marti ah, ya qol maxay ato iyo laba qol. Waxay tirahda guriga wuxuu ka koobnaayay tiri afar lix qol iyo musqul iyo wuxuu ka koobnaayay tiri barandadiisii, daashkiisii iyo jikadiisii, kushiinkiisii. Oo waxay tiri markaas le gacanta laga qaaday tiri oo xaada ayay dhahday. Wuu ii sheegay tiri, maasha Allah waa ku farxay. Waxaan la wadaagay tiri arrintii hooyaday iyo walaasha iyaan la wadaagay. Allah markaasaa waxay leeyihiin tiri ilaa ay hadda arrintan animaba aaminooybo, ilaa lagaa wado lagaa guursado, ilaa ay hadda ana waxayba ila tahay camal mooreeriye camal ay ila tahay. Waxay dhahday markaasaas dhahbo way inay jibinayaan, markaasaas dhahbo way inaba jibinayaan. Waxay dhahday wuxuu waqtiga isgurabo maalinkii guurkeyga dhici lahaa waa la cayimay tiri, taariikhda markay intaas mareyso maalin hebel uu guurkii dhacaa.
Subaxina nikaaxa waaye, galabtina maxay ahayto adiga gabarta waa lasoo wadaa, hoteelaa loogu tumaa, hoteelaa loo ijaaray, maasha Allah tabaaraka Allah, oo kaale iska arag ah. Hadda wax dhiman ma laho, kaliya waxaa dhiman meerkii noo dhaco, arooskii iyo wixii la sameeyo, gabadh gurigeeda la geeyle dhiman. Maalintii la qabsaday inta aan la gaarin ka hor, oo maalmihii laakiinse ay soo dhow yihiin, ayaa waxaa dhacday gabadhii inay dhahdo, gabadhii hooyadeed ay dhahdaan rabaa gabadheydii, waxaan rabaa inaa anigana alaabo aa kuu soo gado, maadaama lagu guursanaayo, hooyo ahaan anigana inaa xilkaygii aan soo guto. Ee waxay dhahday suuqa Bakaaraha iyo raac. Gabadhii iyo hooyadeed waaye, iyo sidoo kaleet waxaa la socotay gabadha walaasheed ah ayaa la socotay. Taasi ayada aad iyo aad iskugu dhawaayeen. Inta kale yacni adi waxay ahaayeen gabdho oo ayagana hadda waxbarashada yani hadda ku jiray ahaayeen, oo hadda le dugsi sare iyo dugsi dhexe ay soo marayaan ay ahaayeen. Laakiinse labadan qof waa laba qof isla eg, waa labada qof bas oo waxba saas aan kala weyneyn. Maalinkii waa la gaaray, maamadii gabdhihii way soo waday, bajaajaa lasoo qaatay, waxaa lasoo aaday suuqa Bakaaraha si markaas gabadhan alaabyo loogu gadgado. Maamada alaabay keenaysaa maho gabadheeda markii la aroosahay, si alaab loogu gadgado. Markaasaa gabadhii Asme aheedaa waxay tiri, hooyo, suuqii qoraxdana iska ogtihiin Soomaaliya iyo maxay to Africa inay aad iyo aad u kulushahay. Waxay dhahday qoraxda aad u kulule, waxaan soo qabanaa biyo qaboob ama cabitaano qaboobanaan waa soo qabanaa. Meel markaas waxay joogtay maamada oo Dahable ayay joogtay. Gabadhi waxay dhahday meeshaan kugu imaanaa. Way soo baxday gabadhii Asme ahayd, ayadoo markaas soo raadinayso waxay cabaan ee usoo qaadayso maamada iyo gabadhii. Waxay dhahday walaasheeda, waxay tiri soo baxay raac, laakiin waxay dhahday gabadhi iga dhaaf yaaqi, aan qorax kuleelkaa ma ku socon kara camalno, qoraxdaan ee hooskaana madax kula jira ayay tiri. Sidii ay Asmo kusoo baxday, laakiinse waxaa dhacday Asmo inay dib usoo noqoweyso, ay maqnaato saacado. Telefoonkeeda haddii waco ma jiro, ma laho. Si walba la yeeli, guriga la wacay, waa la waayay gabadhii, ciri dhur meel ay gashay. Odaygii arrinta loo sheegay, suuqii bay kasoo noqdeen, gurigii imaadeen. Markay imaadeen kadib hee gabadhii meel walba laga raadiyey, wiilkiyaa loo sheegay, la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, waa la waayay gabadhii. Habeenkii sidii ku bariday ayadoo la la-yahay. Kadibna waxaa laisku dayay in markaas dadkii ehelada, dadka u dhadhawaa, in la waweydiiyo haddii lacal ay arkeen gabadhii oo kaleento, laakiinse waa laga quursaday. Arooskeediioo gabadhan muddo yar, maalmo yar ay ka dhimantay waa gabadhii wixii la waayay. Bas waxaa dhacday in gabadhii ay saas kusii maqnaato 3 maalin oo wiilkii aan biyo iyo baad midnaba ka da'eynin, oo gabadhii ka fikiraayo maxay ku bariday, intee ku jirtaa. Soomaaliyana iska ogtihiin, qofa waxaa iska arkaysiin laa waa iska maqan yahay, waxaa arkaysiin asoo la dilay ama maxay hato asoo wax xun lagu sameeyey, waxyaabahaas haddana dadkii wadnaha oga yaalo. Waxaa dhacday maalin saddexaad markay saas usii maqantay Asmo in wiil markaas hooyadeed waalid ugu aadan uu soo wactamay, uu dhahayna Asma aniga ila joogtaa. Asma maxay ka ag sameynaysaa waay? Asmi aniga waa isguursanay. Sidee isku guursateen waay? Maxaa meesha ka dhacooy? Markaasaa wuxuu dhahay ani Asma waa isjecleen, intaana waa qarsanaynay, maadaama uu arooskii uu soo dhawaaday, wiilkiina ay dhiiweysa aniga nin kaleentaan rabaa aan jeclahay, waxaan markaas go-aan ku gaarnay inaan isla baxsano. Oo sidee inkaar qaba iskula baxsanaysiin waay? Ayadoo kaa sheekeynaysa annaga weligeena maba arkine, sidee wax u wadaa waayo? Maya, way jirtaa arrinta, waatana ayada la hadla. Gabadhii Asmay ahayd telefoonka aabeed loogu dhiibay. Markaasaa waxay tiri haa aabba, aniga ninkan waa isjeclaan wiilkan, haddana waa isla baxsanay, waa kaasa, mana joogni meelahan. Odaygii waa kan qararacmay maalinkaas, dhiikar wuu ku dhufa lahay odayga. Cid dhan oo gabadhii u joogtay oo maalmo kadib arooskeedii dhacaayay oo lacagtii iyo wixii oo dhan ay ka qaateen, haddana gabartii nin kale la baxday. Wuxuu dhahay gabadheedii saan ku dhaha oo yiri gabadheedii ninay la baxday, qof weyna ah uu yiree, yaa ninka ragga ah qowlaa xiro, naagtana meheraa xiro. Marka maxay tahay saan u dhaqanta? Maxay tahay ee intay joogtaa? Waa inaan ku arkaan rabaa, inaan kusoo wadaan rabaa. Ma ay tiri ma sheegaya meeshaan joogo, annagaa idin imaaneyno. Telefoonkii qab waa ku damisay. Wiilkii nambarkiisaa la wacay, ma qabanaayo. Iidii nambarkeediyaa la wacay, ma qabanaayo.
Meel laga raadiye ma laho. Arrintii sidee wiilka loogu sheegaa? Waa wiilkii waxaa ku dhahay meelba meel, meelba meel, afkiisa waxaan ku dhahay biyibaad maka degin. Wiilka soo gabadhi la u raadinayo, uu iskugu qufulay, uu u raadinayo, see lagu dhihi karaa gabadhi ninay la baxsatay? Waaba ku dhufanaaye. Bas odaygii wax uu sameeyey uu kasi waayey. Markii dambe aabihiis iyo arrintii uu la xiriiriyay uu u sheegay, wuxuuna dhahay: "Aniga gabadheeda wax inay ka qaldan yihiin aan umaleynaya, ee waxaan rabaa marka hore in horta gabadhii aan aragno. Markaan aragno kadib aan ogaaneynaa. Gabadheeda weligee ninkaas xiriiraan leenahay ama ayadoo ka sheekeynayso ma arkin," oo dhahay. "Arrintan waa arrin aniga fajaci gelisi waay." Bas odaygii wiilka dhalay wuxuu go'aansay inuu wiilkiisa arrinta u sheego uuna u dejiyo. Si tartiibaa loogu sheego. Horta marka ugu horeysa loo sheegay, hadda wiilkan nin rag waaye oo adag isku celiyey, ma ogey maalinkaas korkiisa meesha la saro dhiig ma lahayn. Xanaaq heerka uu xanaaqay. Hadda waa qof dhan wadan kale, qaarad kale kaaga yimid, adiga dartaa intaanuu qarasha dartaada u galay, hadda nin kale la baxsatay. Qof bini aadan yeelaayo, si walba uu maskiin u yahay, si walba u qaboban yahay, ma jirto. Marka gabadha ninkan waxaa lagu qanciyey gabadha inay wax ka qaldan yihiin oo gabadha aysan caadi ahayn, laguna ogaan karo runta ayada oo la arka moogay. Gabadhii aan raadino, gabadhiiyaa raadiskeedii laga aroos intoo yeelaa, ceebta adduunka, dariskii iyo xaafadii oo dhan, dadkii oo dhan, laakiinse way la yaaban yihiin ninkaas ay la baxsatay. Ilaa ay hadda waa la aamini la'yahay. Adiga gabadhii markii dambe ayadaa timid. Ilaan sida loo raadinaya waxaa laga yaabaa in ninkii meeshuu jooga laga war helo, hadhooti dhibaato iyo waxyaaba markaas loo geysto. Gabadhii oo soo diray, way timid, way imaaday. Odayg markuu gabadhiisii arkay uu la hadlay, qof ma aragtay oo mahsan, way mahsan tahay, waxaa la dhahaa qof maqmaqan waa ayada dhan. Wuxuu dhahay: "Gabadheeda caadi ma ahan, gabadhan caadi ma ahan." Gabadhi isla markii culumaa loo wacay, qur-aanaa la saaray. Qur-aankii markii la saaray, asxaabay, qisada saa ujeediyiin way sii dheeraatay. Insha Allah part 3 la socda. Haddii anugu cusubtahay, subscribe noo saar, sidoo kalena gambaleelka furo, muuqaalkana like saar, videogana asxaabtaada u share garee.